Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan ciyaarihii xalay iyo waxyaabihii laga yiri ayaanu soo qaadan doonaa. Ninkii ahaa, muxuu ahaaye, Roy Keane oo ku maadsaday ciyaartooga kooxda Manchester City. Miyay Man City ku guuleysan karta sanad ciyaareedkan Premier League? Yaa faa'iidada shalay ugu helay markii ay labada kooxood ciyaareen? Jorden iyo ninka la yidhaahdo Guardiola maxay isu sheegeen markii ay wada hadlayeen habeenkii? Madrid iyo wixii xalay ku dhacay Arsenal iyo ciyaarihii kale ayaanu soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, ciyaartoy dhaawacyo soo gaareen ka hor ciyaaraha xulka, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kooxdaada. War maxaa maanta ka cusub? Maxaase laga yiri xalay recordskii iyo taariikhihii? Nin rag waxaa la yidhahdaa Zlatan oo kale, yaa markuu rigooradu ku wareeray baan xalay diiqyeerka baaq ugu baaqi. Waxaan idhi: "Waar Zlatan oo rigooro maad iska wareejisid? Waxaa la joogaa xilligaad rigooruhu wareejin lahayd." Isaguna markii kadib buu aqbal, wuxuu leeyahay: "Midda xigtaa waan wareejinayaa." Waxaas baa ismaqala akhbaaraadka ku kalan soo qaadan doonaa. Asxaabi cumada nagu turo sharaafka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study, oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal way asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ciyaarihii baan eegi doonaa. Xalay runtii ciyaarihii kooxu waa lasoo gabagabeeyey, waa la xuleynaya inta tan wixii todobaadka in ka dambeeya iyo isbuuca dambe waa laga nasanaya. Kamaldaariga xulowgii baa la aadayaa. Dadku ma xuleeyaan, moogtaa, way kooxeeyaane. Yaa kooxugu kooxubay waraawu ugu dhaca mooyaane, xulku xul waraawu kugu dhaca ma aan arkin ayaantan aniga. Yaa xul waraawu qof ugu dhacayo ma arkin ayaantan. Kolley Madrid xal waa la cibaystay, 4 gool iyo gool baa la geeyey. AC Milan xalay 2-2 ay gashay. Arsenal 3-0 looga badiyey. Xalay amar baa socday. Waa sababtaan xalay diiqyeerka live usoo galay weeyaan. Waa sababta aan la yaabay xalay anigoo is dhahaya Arsenal maradaa ka dhacday see ahaan. Waxaan iska dhaha waxaas u subaxay Maxamed Qadar u subaxay anoo Arsenal la yaaban. Waxaan arkayaa Madrid oo waxaan arkayaa Milan oo 2 gool lagu leeyahay. Way baan iri, maxaa dhacay meesha? Askar waryaaqay dhib weli still subaxii la way leedahay geeda Maxamed Qadarow. Waxaan arkay Madrid oo afar ay jiif ma laha baan ri caawa ujiifasho ma lahano. Waxa weeyaan Xamuud Raageys bay leedahay. Waa kay ciyaarihii soo dhamaaday. Runtii xalay waa la ceeboobay, nimankii Madrid baa maradu ka dhacdayo, runtii waa lagu baashaalay xalay. Haddaba ciyaarihii shalay iyo wararkii baanu eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha. Pep Guardiola kadib ciyaartii shalay Man City iyo Liverpool baraajo ay galeen, wuxuu leeyahay yaa isbedelku maanta wuxuu ahaa, yaa kala duwanaanshaha inaga Liverpool noo dhexeeyay wuxuu ahaa, iyagu waxay heleen penalty, aniguna midkaynu waan luminay buu leeyahay. Macnuhu wuxuu leeyahay iyagu rigooro bay heleen, way dhaliyeen, aniguna midkeenu Kevin baa naga khasaaray buu leeyahay. Runtii wuxuu jeclaysan lahaa in Kevin ciyaarta uu gool dhaliyo, maxaa yeelay City waxay u dhawaa lahayd Liverpool. Runtii guuldarada ee bareejihii shalay Liverpool buu wanaagsan yahay mooyaane City uma wanaagsana. Marka wuxuu leeyahay iyagu xabadooda ku cimaamateen rigoorada ahayd, aniguna teeni waa khasaarin buu leeyahay. Midda kale, Man City waxay joogtaa booska 11aad, halka Liverpool ay joogto booska saddexaad ee Premier League ay joogto. Marka mar walba Liverpool ayaa ka fursad fiican Man City, oo Man City uma muuqato sanadkan kuwa ash ah. Midda kale ogow, Gabriel Jesus oo hadlay wuxuu leeyahay natiijadu shalay ee ciyaartii ka soo baxday inagu kuwaa noo dhexaysay yaa ma ahayn mid inagu noo wanaagsan, laga yaaba inay iyagu u wanaagsan tahay. Maxaa wuxuu og yahay Liverpool in mar walba iyagu u wanaagsan tahay natiijada taayo, sababto haddayba Man City shan ka sareeyaan. Mar kastana nimankaasu waa niman baahi qaba, haraad waa haraadsan yihiin, waa baahan yihiin, waa gaajaysan yihiin, waxaa ka go-an gul baa ka go-an, waxay og yihiin kuwa ka inay sii dhaqaaqayaan. Marka wuxuu leeyahay Jesus anaga nooguma jirin natiijo fiican meesha taa iyaga u wanaagsaneed buu leeyahay. Yaa marka City 11aad bay ku dhamaysanaysaa isbuuc inta xulalka laga soo laabanayo weli, oo City af 10-ka hore xataa waa soo gali leedahay, halka Liverpool saddexaad ay weli joogto, ma foga. Zlatan Ibrahimovicna runtii waa ciyaartooga xilli ciyaareedkan kulan kastoo Serie A gool ka dhalinaya. Ciyaar walbuu ciyaaray: Bologna laba gool, Inter laba gool, Roma laba gool, Udinese gool iyo caawin, Verona xalay gool buu ka dhaliyey. Runtii weliba xilli dambe ayuu xalay u bareejeeyey goolka oo Milan unbeaten ka dhigay dhammaadkii daqiiqadii 93aad uu ciyaarta xalay bareejeeyo, inkastuu Zlatan rigooro khasaariyey oo odagu rigooro frustration ku hayo, laakiin Zlatan xalay isagaa Milan badbaadiyo. Runtiina waa ninka la siiyey xidiga ugu fiicnaa Bishii lasoo dhaafay xidiga Serie A ugu fiicnaa baa loo doortay, abaalmarinta xataa garoonka lagu siiyey shalay. Marka Zlatan xalay isagaa Milan badbaaday, inkastoo penalty uu khasaariyay, laakiin ciyaar kasta xilli ciyaareedkan ayuu wayl ku dhalinayay. Waaba ninka ugu goolasha badan ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Midda kale, Zlatan ayaa noqday ciyaartooyga ugu horeeyey ee 7 ciyaarood uu AC Milan gool u dhaliyo isku xiga. Wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyey ee 7 ciyaar isku xiga Serie A Milan gool ugu dhaliyay buu noqday tan iyo 1994-tii iyo 95-tii. Midda kale, Real Madrid, intaan Real Madrid aadin, marka Zlatan Ibrahimovic wuxuu hadda go'aansaday inuu penaltiga iska wareejiyo. Markaan xalli live-ka ku jiray diiqyeerkii baa mar waxa aanu idhi, mataqaanaa, war Zlatanow, ma lagugu cimaamadi kara penaltiga intaan wixii ka dambeeya? Milan idaaba iska tacbaan ahayde, haddayba soo ronaanaysa lugaha kasii goyn, lugoyn ha ku samayna Milan, sida Raxiim Sterling Man City u lugoynayo kale, aduna Milan ah u lugoynin, ilaa Raxiim Caluuko nimankaas lugooyu ku yahay ya, nimankaas lugooyu ku yahayo. Waxa weeye halkooda gool xataa waa kasii khasaarinaya, laakiin maxaad ka rabtaa? Waa Ronaldoodii Messigoode, waa Messiga Man City iyo Ingiriiska, waa Ronaldaha Ingiriiska iyo Man City weeyaan. Wadan dhum iyo kooxdu Messi Ronaldo u yahay. Marka runtii Ibrahimovic ha khasaarin dadkan. Xalay baan ku guriyay, waxaan Ibrahimovic waxaa la joogaa xilligaad penalty iska wareejin lahayd, maxaa yeelay shantii penalty xilli ciyaareedkan uu qaatay saddex ka mid wuu khasaariyay Zlatan. Ciyaartu markay dhamaatay, Zlatan malaha baaqayni waa qaatay. Zlatan isagu naftiisa ayaa iska qaaday oo is casilay penalty taker koowaad Milan isagaa iska casilayo. Markii lixdii rigoor ugu dambeyn uu qaatay, afar rigoor uu khasaariyey. Ciyaartu markay dhamaatay, Zlatan wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa lumiyey rigoore, waxaan u malaynayaa inaan midda xigta ee soo aadan inaan u dhaafi doono Franck Kessie, ilaan Franck Kessie baa rigoore tuuraha Milan ah. Inaan midda soo aadan u dhaafi doono Franck Kessie baan u malaynayaa, taas ayaana u fiican buu leeyahay, taas ayaana aad u wanaagsan. Yani wuxuu ka hadlayaa danta kooxdu ka hadlayaa ee dantiisu kama hadlay inuu gool la dhaliyo. Wuxuu leeyahay waan u dhaafayaa midda xigta, Kaysaan u dhaafayaa, maadaama aan rigooro kala khasaariyey ima saarin uu leeyahay odagu. Marka afar rigoor wuu khasaariyey dhexdii rigoor ugu dambeeyey, shantii rigoor ugu dambeeyey saddex ka mid buu khasaariyey. Marka Zlatan rigooradu waa wareejiyo, baaqaynina waa qaatay. Xalay aan ku farxa mudraageynay. Midda kalena, Real Madrid ilaa hadda xalay waa tii ay cibuubaday, shan gool haddayba ka badbaadeen xalay. Iska aamusa, nasiibaad leedihiinoo ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Barcelona leedahay, Barcelona way qasul gariiraysaa. Haddaba Real Madrid keliya waxay shabaqeedu way ilaasho weysay toddobadii ciyaar ugu dambeeyey, 14 gool baana laga dhaliyo. Barcelona ay Real Madrid dhan ku wareerinayso, sidaas leba Valencia koox dhan la wada iibiya ah ayaa garaacaysa. Midda kalena, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah ciyaaraha iyo maanta still waxaa lama filaankii baa soconayo, maadaama ciyaaraha xulku la aadayo. Weli hogaamiyaasha horyaalada qaaradda Yurub, Leicester City baa hogaaminaysa Ingiriiska, AC Milan baa hogaaminaysa Talyaaniga, halka Sociedad ay hogaaminayso horyaalka kubadda cagta Spain. Oo horyaalada Yurub waxaa socda ama sanadkan yaab amar baa socdo, yaa waa la yaaba yahay. Midda kalena, Man City waxay u muuqataa inaan ku guuleysan karin horyaal. Haddaba Keane wuxuu aaminsan yahay inay aad u adag tahay Man City xilli ciyaareedkan inay ku guuleysan karto horyaal, waana marka runta laga hadlo, City horyaal uma qalanto inay ku guuleysan karto, maxaa yeelay waa City aan sidii hore u xoog badnayn, waa City dhaliyaashu ay dhaawac baa weerarinaya xilli ciyaareedkan. City umaan looma malaynaya sanadkan. Anigu mar horaan kuu sheegay, City la ruro badan ma laha. Haddaba Roy Keane oo falanqeyn ciyaarta wuxuu leeyahay, mataqaanaa, City way adkaan doontaa wir sanadkan si ay ugu guuleysan lahayd horyaalka Premier League buu leeyahay, waa kaa shan dhibcood ka dambeysa Liverpool. Midda kale, Arnold waxayna lagu wadaa in laga saaro ciyaartooyga xulka Ingiriiska u matali doona ciyaaraha xulka. Arnold ciyaaraha xulka inuu seegi doono ayaa la arkayaa, oo waa laga saaray dhaawacii soo gaaray xalay. Liverpool weli mashaqaba haysto dhaawac, iyadoo kooxdu dhaawacyo kale ay qabeen baanu kana ka dhaawacmay. Midda kale, Gareth Bale baa isna master dhaawacba ayaa shalay markii ugu horeysay ciyaar ay Tottenham ciyaaray safkood lagu soo bilaabay Premier League, tani markii ugu horeysay kooxda dib ugu soo laabtay, laakiin ciyaartooyga Welshka ayaa ciyaarta laga saaray oo baxay. Waxaana la arkay isagoo canqow laga aysan garaynayo, yacni baraf la saaray baa la arkayo. Waxay u muuqataa inuu seegi doono ciyaaraha soo aadan Spurs iyo ciyaaraha xulkiisa ay soo aadan. Marka Bale dhaawacle mar kale uu dhaawac ku laabanaya, waa isagoo dadka cisbitaalkaas ka jiifta. Midda kalena, Roy Keane ayaa dhaleeceeyey Man City inaan u haysan weeryahan dhalinyaro ah. Aguero wuxuu ku eeday inuu yahay mid overweight ah oo culays badnaaday. Ilaah baa oguu leeyahay ninkan fanaanada uu qaadan karo kulahaa, lambarku ka qaadan karo, fanaanada uu qaadan karo, lambarku ka qaadan karo, ilaah baa ugu leeyahay, yani ma XL L L L L X X X yaala buu qaadanaya buu leeyahay. Waa wuu la yaaba yahay oo wuxuu leeyahay Aguero waa nin cayilay, waa ninaan danaynaynin qaab ciyaareedkiisa iyo jirkiisa. Runtii Aguero ayaa isaga ciyaartay shalay, waxaanu ayaantan dhaawac ku maqan yahay tan iyo markii maalin wadado marka lagu dhaawacmay. Runtii Aguero keliya xilli ciyaareedkan wax yar buu City ciyaaray, waana City meelahay ka jabanta waxay tahay weeryahan xumida bay tahayo. Aguerona waa ka ninkaa buurtay buu noqday. Ninka la yidhahdo Roy Keane oo wax aan qarin wuxuu yidhi, mataqaanaa, War Aguero wuxuu noqday nin culus, culays badnaaday buu noqday oo fuusta buu noqday uu leeyahay. Ilaah baana garanaya ninkan fanaanada size ka qaato. Midda kale ciyaarahayna waxaa ka mid ah maanta Samuel Eto'o ayaa sheegay inuu hadda xaalkiisu fiican yahay kadib markii shil gaari uu galay. Ciyaartooga ayaa shil gaari galay oo isagoo wadankiisa jooga cisbitaalka ayaa la dhigay, xaaladiisa waa la baaray, laakiin hadda ciyaartoogu wuxuu caddeeyey inaanu dhaawac weyn soo gaarin, laakiin oo dhaawac yaryar ay soo gaareen. Oo marka shalay isagu car crash buu ku galay oo yacni isku dhac gawaari oo shil gaari buu halkaa ku galayoo runtii hadda xaalkiis waa fiican yahay baa laleeyahay. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey Arnold in maalinta maanta ah ee Isniinta la marsiin doono scan, lana ogaan doono ilaa inta garoomadu ka maqnaan doono. Waxaanu sheegay tababaru inaanu ninkan qayb ka noqon doonin ciyaartooyga xulka Ingiriiska u madali doona ciyaaraha soo aadan kadib dhaawacii shil soo gaaray. Midda kale, isla Roy Keane ayaa galay ciyaartooy kaloo Man City ah, waana ciyaartooyga Kyle Walker. Berigii baa waxaan dhihi jiray war ninkan xoogga weyn, ninkan xoogga la kufkufaya yaa waxaan dhihi jiray war ninkan xoogga la kufkufaya maxaa weeyaan baan dhihi jirayo. Waa kaas Roy Keane baad wuxuu ku cayna mataqaanaa, wuxuu leeyahay Maane waxaa dardaray buu yiri ninkii waalnaa baa dardaray buu leeyahay. Nin waxuu yiri ninkaas nin fiyo maba ahan buu yiri ninka wallahi leeyahay waa nin xoog la dhimanayuu leeyahay, nin waalan weeyaan buu leeyahay. 30 jirka kanu waa sida adigoo shil gaari galayaad u malaynaysaa, uu sidii gaarigoo kale kugu soo galayo, shil gaari weeyaan buu leeyahay ninka ka. Kyle ayaa dardaray ninkii Maane isagoo dilinta ganaaxa dhex joogo. Sidee baad nin dilinta ganaaxa dhex joogo iskaga dardari kartaa? Xooggiisa xataa ma kontrooli karo, waa iska soo dardaraya dadkii oo dhan, xataa laadkuu tuurayo garoon geeskiisa kulu dhaafsiinaya, xataa qof ma u baas ma caawin karayo runtii. Marka Roy Keane wuxuu leeyahay war kanu nin waalan weeyaan, kanu nin fiyow maha buu, waa nin xooggiisa la dhimanaya. Wuxuu leeyahay Maane nin waalan baa dardaray. Dadku waxay ka hadlayaan Walker si fiican buu ciyaaraa, laakiin maba arka mida taha maalin kasta sidaan u qalad badan yahay uu leeyahay, maalin kasta sidaan buu qalad u galaa. Runtii waa nin xulayd buu leeyahay. 30 jirka kanu waa sidii gaari shil gaari galaya maalin kasta, waa gaari buu leeyahay dadku jiiraya, anu ninkaana fiyo highway inuu leeyahay. Midda kale, Gabriel Jesus wuxuu badbaadiyey shalay Man City oo goolkii bareeja isaga keenay, waana gool laba bardhigay Dennis Bergkamp, balse still goolkiis inkastoo laba bardhigay Bergkamp oo legend weyn ahaa, Bergkamp ayaa goolkan ka dhaliyay Newcastle markuu iyagu dhan ku dul wareegtay kana dhaliya gool qurux badan Newcastle goolhayaheedii kanuu shal intuu ku dul wareegtay Arnold iyo difaacoodii kuwa ka ayuu gool ka dhaliyay Alisson, balse still isagu wuxuu ku jiraa shadowga ama hooska Sergio Aguero uu ku jiraayo, weli hooskii Aguero ayaa ninka kanu qarinaya, weli halkaa buu ku qarsoon yahayo, markas Aguero uu ka dambeeyaa, welina uma muuqda isagu weeriyaha weyn oo mar kasta walaayada la saaran karo, ciyaaruhu waaweyn go'aamin karaya. Inkastoo shalay uu wacdaray, waxa aad ugu muhiimsaneed isagu in la barbardhigay shalay legend Dennis Bergkamp. Midda kale, Mikel Arteta wuxuu leeyahay anigu shalay kama arkin buu leeyahay wiilashayga Arsenal spiritkii aan ku arki jiray tan iyo xilli ciyaareedkan, waa markii ugu horey kulaha aan wiilasheeda ku arkin xilli ciyaareedkan weli bilaa spirit ay noqdaan. Runtii isagu Arsenal markuu yimaaday hal wax buu baray inay dagaalamaan, spirit buu geliyey. Wuxuu leeyahay maan arkin buu spiritka aan ku garanayay ciyaartoogayga markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan buu yiri. Mas-uuliyadda shalay guuldarada aniga ee dusha saaranaya. Arsenal waa ma isbedelaysa kuwaasa, Ilaahay hadduu isbedelay Arsenal yaa wareere Arsenal waxna waalinaya, dad iska ciyaar ciyaaray baa tiine, horyaalan rabna ay ku leeyihiin. Arsenal waa taqaanaa, laba bir iska boodboodi jirtay, laba bir haddana waa iska dhumi jirtay, waa iska dad kaftana, koox kaftana. Waryahana waalina meesha koox kuma haysaane. Midda marka wuxuu leeyahay anigaa mas-uuliyadda dusha ka saaranaya. Anuu iska qosli markaan arkay xalay Aston Villa ka badanaysa kuwa ka ileen markaan xalay muuqaalkii yacni Liverpool markay Man City soo dhamaanaysa ka hadlayay yaa live-ka ahaa ba waxaan ku yidhi anigu Arsenal ma taqaani, weliba midda idaacaddan ka dhahay baa ka dareed. Waxa idaacaddan ku yidhi ma taqaanaa Arsenal yidhahdaa ma taqaanid baan yidhi. Bir markaan soo kacdo waxaa lagu leeyahay Arsenal waa laga badiyey. Kii YouTube-kan waxaan ka yidhi yaa Arsenal la yidhahda cidda tan waaryaanu yaan maqlinba in ay idinka badisay baan yidhi nimankaas Aston Villa, sidii baana dhacday. Xataa Milan baan nasiib xumo u rajeeyey, sidii baana dhacday ama laga badin gaaray. Waxaan idhi Milan ay kufkufuwa ku xigo yaanu guuldara kugu dhicin, sidii baana dhacday. Marka Arteta wuxuu leeyahay natiijadu shalay xumeyd anigaa dusha saaranaya. Midda kale, Barcelona da'yarkeeda Ansu Fati waxay la sheegay dhaawac jilib ka soo gaaray darteed inuu garoomadu ka maqnaan doono muddo 4 bilooda. Ciyaartooygu maanta ayaa qaliin lagu samayn doonaa Isniin. Runtii 4 bil ayuu ninkan garoomadu ka maqnaan doonaa sida wararku ay leeyihiin, waa sida la saadalinayo. Guardiola waxaa la yidhi Klopp maxaa isu sheegtay markay ciyaartu dhamaanaysay? Waa idigu shukanayay shaxshax isku dhacaye. Wuxuu tababar Guardiola sheegay inay ka hadlayeen barnaamijka shanta bedel in lagu soo kordhiyay Premier League. Wuxuu yidhi ciyaartooygu waa in la difaacaa maalin kasta, haddii la ciyaarsiiyo ciyaartooga oo xataa shan bedel aan la siinayn, wuxuu yidhi ciyaartoogu way ku baaba'ayaan. Anigu iyo tababarugu waxaan ka hadlaynay Klopp in la soo celiyo sharcigii shanta bedel Premier League u ogolanaya in kooxu isticmaalaan. Haddaad rabtaan mikrofoonka xataa noo keeno, annagu fikradeena waan ka hadlaynaa. Bedelka saddexda bedel ma ogolni, waa in shan bedel lagu soo kordhiya bay leeyihin Premier League oo maxaa yeelay ciyaartoogu waa in la difaaca bay leeyihin, yani la protect gareeyaa, maxaa yeelay maalin kastay ciyaaraan bedel fiican ma jiro.
Saddex ciyaartooy baa lagu ogolaanaya, wax fiican maan bulay. Labada nin waxay kasoo horjeedaan bedelka yar ee Premier League ka jira. Midda kale, Depay ayaa kooxdiisa, kooxda kubadda cagta Lyon, u muuqda inuu dhahayo waan idinka tagayaa. Waxaanu eedeynaya madaxda kooxda, wuxuuna ku tilmaamayaa kuwa aan horyaal iyo in la qaado danan ka lahayn. Waxa ay saddex ciyaar bis bay guuleysteen sagaalkooda ciyaar ugu horeeyey. Waxaanu ciyaartooygu leeyahay muhiimadda waa koob, waa in ujeedku noqdaa koob. Macnuhu wuxuu u muuqdaa inuu dhahayo kooxdan koob ma rabto, waxay maalin sanad kasta rabaan inay afarta sare meelaha raaraadiyaan. Haddaan koob lagu guulaysanayn ma la isla joogi karu leeyahay. Wuxuu u muuqataa ninka albaabada inuu furanayo kooxda Barcelona oo bisha January uu ku biiri karayo. Maldini wuxuu qiyaasayaa Milan guuldarooyin badan inay kusoo socdaan, laakiin wuxuu yidhi waa inay Milan ugu soo kabataa guuldaro kastoo kasoo gaartay ciyaaraha, sidii Tottenham bay ugu soo kabatay guuldaradii kasoo gaaray Premier League, kadibna maalin ay badinaysay. Sidaana wuxuu leeyahay aniga ayaa eed iska leh ciyaartii caybta naga soo gaartay xalay Sola uu hat-trick penalty ka dhaliyay kuwa ka Asensio xulka laga wacay, waxaana lagu bedelay booska Ansu Fati oo dhaawac ka soo gaaray kooxdiisa Barcelona. Marka Asensio xulka looga wacayo. Marka intaanu ka bixina, bal madax ka dareenkii xalay Arsenal iyo AC Milan baan idin tusaya. Markaan kasii baxay waataan lahaa Arsenal ay tahay Aston Villa ka badisay amaan la maqlaa waataan lahaa. Milanna waan iyo yaa mar haddaad kufto waa isu kaa raacaysaayo, kufuwa ku xige arma isu raacdaan waataan lahaayo, laakiin mar dambay badbaadeen. Mil waan qaanaa waa kaay runtiyo.
Bay gashay, haye, Inter bareejo bay gashay. Maxaa dhacay maanta? Maraa socday be Sassuolo iyadu bareejay gashay. Milan Ibrahimovic way qosla, waxay leeyihin caawa 5 saaxiibinimo waa badinaynaa. Runtii wuxuu kusoo kordhay ciyaarta beri waa soo cumamadayna insha Allah iyo Maxamuud raagay karne ya kolley. Laakiin Milan ay maalooda lagaa soo badiyay. Milan iyadoo aan laga badin 24 kulan maalood baa laga badiyay oo rekoorkii laga soo afjaray. Laakiin Arbononigu marna baan aqaanaa daraaday laga soo badiye. Markaa amaan badinaa Bronigu kugu cimamadayo waa kugu dara haduuro kufna kufuwa ku xigo. Milan waxaan umalaynaya inay guuldada soo raacdo. Ayaantan anigu qudheedu waa iska gambaribtaayo liliya tuntimaal Milan yaa qaay ilaahay amarkii cabada yaaba horta yaa runtii waa ku xasab Ibrahimovic baa waali doona malaynaya. Halas faran weeyaan. Haddaad halas kasoo baxsan weysaan Milan caamarku gankaysi dheeraysanaysaa. Kuwa aan kuu tirinayda waa kuwa Milan dhibaya weeyaan. Waan arki doona runtii. Marka kufo waxaan Abroon ka garanayaa markay isku harmarba isku haraacaysaa geedii ugu hadda waa ku raaxaysanaya ciyaartooda. Aan maqlinay Arsenal iyo Aston Villa ba kaa badisay aan maqlino.